Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Asaasaha exchange-ga caanka ah oo la yiraahdo Hyperliquid ayaa soo shaaciyay maanta, wuxuuna dhahay in centralized exchange-yada sida Binance ah in xogta oo liquidationka ah ay limited ay ka dhigeen, oo ay tahay midka oo suuqa dadka ay arkayaan ma aha, waxyaabo badan oo behind the scene ah ayaa jiro oo qarsoon. Liquidationkii dhacay inta tirada hadda ay arkayaan dadka oo ah 20 bilyan oo dollar ah way ka badan tahay. Wuxuu dhahay lacagta oo soo saarto Binance liquidationkeed waxa waye 10 jibaar waaye, micnaha wax badan ayaa qarsoon oo qorisay exchange-ga Binance. Muddo dheer uu aamusnaa kadib ayuu hadalkaas uu ku dhawaaqay. Bangi oo China laga leeyahay ayaa wadaxaajood ku jiro si loo aruuriyo lacag gaarayso 600 milyan oo dollar ah laguna iibsado coinka BNB. Citibank ayaa qorsheynayso in ay bilowdo adeegyo oo cryptocurrency ah bilowga 2026. Shirkadda Tether ayaa daawacday lacag gaarayso 1 bilyan oo dollar ah. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 60 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Elon Musk ayaa bartiisa X uu kusoo qoray in run ay tahay Bitcoin uu ku shaqeeyo tamar, sidoo kalena waxa waaye dowladooyinka intooda badan ay isku dayeen in ay sameeyaan fiat ama lacag been abuur ah, laakiin dowladooyinka waxa ay ku guuldareysteen in ay sameeyaan sida BTC camal ah wax tamarta ah, sababta tamarta lagama been sheegi karo. Shirkadda BlackRock ayaa iska iibisay 300 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Stripe ayaa hadda kusoo dartay lacagaha stable coinka ah si loogu bixiyo subscriptionada. Walletka caanka ah MetaMask ayaa sheegtay in lagu dari doono Polymarket. Binance ayaa bilowday xamlad oo ah Together Initiative wax la yiraahdo, oo ah in la qaybin doono lacag gaarayso 400 milyan oo dollar ah si lagu abaalmariyo dadka dhibaatada kasoo gaarta liquidationka weyn ee ka dhacay, khaasatan dadka isticmaalo exchange-ga Binance.